Netanyahu ayaa la sheegay inuu u ololeynayo Turkiga inuu ka hor yimaado, isaga oo sida la sheegay aaminsan Turkiga inuu khatar ku yahay danaha Israa'iil ee Bariga Dhexe, wuxuuna la meel dhigay Iiraan, isagoo ku tilmaamay inuu Turkiga si aamusan u dhisayo isbahaysi ka dhan ah Israa'iil oo aan ahayn sida Iiraan. Ka hor isbeddelkii Suuriya, waxaa wax badan laga maqlay Erdogan iyo saraakiisha sare ee Turkiga inay Israa'iil halis ku tahay Turkiga, ilaa markii dambe la arkay isbeddelkii lama filaanka ahaa ee ka dhacay Suuriya. Sidee ayuu doonayaa Turkiga inuu uga hortago khataraha kusoo wajahan? Wixii ka dambeeyey inqilaabkii fashilmay ee 2016-ka, Turkiga wuxuu qaatay siyaasad uu ku wajahayo khataraha dibadda halkii ay ka ahaan lahayd gudaha. Taasina waa sababta loo arkay Turkiga oo taageeraya kacdoonkii xukunka looga tuuray nidaamkii Bashaar al Asad, taas oo Turkiga u fududaysay inuu saameyn ku yeesho Suuriya. Turkiga ayaa la aaminsan yahay inuu hiigsanayo ka hortagga faragelinta shisheeye, iyadoo la dhisayo xulufada gobolka iyo qaababka difaaca wadajirka ah, taas oo keentay in dhaqdhaqaaqyada militari ee Suuriya, Ciraaq iyo howlgallada sirdoon ee Afrika iyo Bariga Dhexe ee Turkiga uu kordho. Militariga Suudaan ayaa si weyn indhaha ugu haya wadamada garabka siinaya kooxda RSF oo labadii sana ee u dambeysay dalkaasi Suudaan ka geysatay dhibaatooyin fara badan. Militariga Suudaan ayaa sheegay dalka ay arkaan inuu caawinaad militari u fidinayo kooxda RSF inay dagaal toos ah ku qaadi doonaan. Kaaliyaha taliyaha guud ee ciidanka militariga Suudaan, Jenaraal Yaasir Al Ataa, ayaa digniin kama dambaysa u diray dalka Jaad, isagoo oo u sheegay inay bartilmaameed toos ah u noqon doonaan, weerar aan kala joogsi lahaynna ay ku qaadi doonaan haddii uusan joojin, ayuu yidhi, taageerada uu la garab taagan yahay kooxda RSF. Waxaan weerari doonaa garoomada diyaaradaha dalka Jaad, kuwaasoo ay saadka kala soo degaan kooxda RSF, sidoo kalena sida aan warbixinada ku hayna ay ka kacaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee taageera RSF. Maamulka Madaxweyne Trump ayaa sheegay inuu sii wadi doono weerarada ka dhanka ah kooxda Xuutiyiinta si Israa'iil ay uga baxdo cunaqabataynta ka saaran dhanka Badda Cas, taasoo ay saareen kooxda Xuutiyiinta kadib markii maraakiibta Israa'iil ay ka mamnuuceen inay adeegsadaan Badda Cas. Donald Trump oo la hadlay Netanyahu ayaa niyadda ugu dhisay inuu ka shaqayn doono sidii ay dib ugu shaqayn lahaayeen dekedaha Israa'iil oo muddooyinkii dambe u ekaa kuwo howlgab ay ka dhigeen kooxda Xuutiyiinta. Waxaa xusid mudan Xuutiyiinta inay wacad ku mareen inay Israa'iil duqaynta ka joojin doonin ilaa Israa'iil ay ka tanaasusho ama ay joojiso dhibaatada joogtada ah ee ay ku hayso shacabka reer Gaza. Kanada waa jiri doontaa, riyooyinka Trump ma noqon doonaan kuwo rumooba. Dhaqaale ahaan, horumar ahaan, Kanada waxay ka mid tahay dalalka ugu wanaagsan ee dunida. Riyooyinka Trump waxaa ka mid ah inuu Kanada burburiyo, dalkeennana uu ku biiriyo ama Maraykanka uu ka mid noqdo, laakiin taasi ma aha mid suurtagelaysa. Mark Carney, ra-iisul wasaaraha Kanada, ayaa sidaas warbaahinta u sheegay isaga oo wejigiisa cara badan ka muuqato. Ma dhici doonto inaan ogolaanno inaan gorgortan ka galno dalkeenna. Maraykanka waa dal aan daris nahay, shacabkiisana isma hayno, laakiin waxaan mar kale xusaynaa inaan ka soo horjeedno riyooyinka Trump iyo saaxiibadiisa, kuwaasoo aaminsan Kanada in Maraykanka lagu daro. Qaxooti badan oo ku sugan dalka Maraykanka ayaa waxaa soo wajahay cabsi fara badan kadib markii maamulka Trump uu ku dhawaaqay inuu sharciga kala noqon doono boqolaal kun oo qaxooti ah, ayadoona la xusay dhammaan dadkaasi inay dhaqso waddanka uga baxaan, haddii kale ay la kulmi doonaan tarxiil. Madaxweyne Trump ayaa sheegay inuu fulin doono ololaha ugu weyn ee musaafiriinta taariikhda Maraykanka, asagoo xoogga saaraya xakamaynta qaxootiga ka soo jeeda dalalka Latin America. Amarkan ama tarxiilkan wuxuu saameyn doonaa ku dhowaad 530 iyo qof oo markii hore Maraykanka soo galay kadib markii ay ka faa'iidaysteen barnaamijkii uu sameeyey madaxweynihii hore ee Maraykanka Joe Biden.